Maanta marka maxaa cad? Maalin dhawata Guriceel masaajidada waxay ka dhigteen markii ayagu maamulayeen suufiyadu Guriceel xilligii Shaakir iyo Maxamuud awoodda lahaayeen, masaajida waxay ka dhigeen qashinqub. Masaajidadii tawxiidka laga akhrin jiray qashinqub bay ka dhigeen. Weliba waa ku hanjabeen, waxayna musqulaan ka dhigeenna. Naba aysan qarsanba, baraha bulshada taallaa, waa la wada garanaya. Sidee dad masaajid musquul ka dhigaya tawxiid dartii, oo kutubtii tawxiidka gabdhaha la yidhi caleenta ku duubta, kutubtii Fatxulmajiidka gabdhaha iyo makhaayadaha iyo caleenta meelaha qaar tubaaka lagu duubaya xataa la yidhi tubaako. Heerkaasay gaarsiiyen nimanku waa majuus, marka waa kufaar, niman mushrikiin inaad muslimiin tiraahdaan. Marka caro ilaahayna waad ka dhaxasheen oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinku dulleeyey, ummaddiina xaqiiqda waad ka qariseen oo dad badanoo hanuuni lahaa ayaad maanta la hor taagan tihiin. Jahli baa oo haya dadkan, diinta waa jecel yihiin. Waxa jahliga ka sii dambeeya maxay? Masaajid waa beyt ilahi, waada garanaysaa, carruurta waa garanaya. Dadka ugu liita way garanayaan masaajid inuu beyt ilaahay yahay. Masaajid baa waxaa loo gubay liahli tawxiid, ma aha in la dumiye keliya. Haddii qiblada la isku qabsan lahaa waa la dumin lahaa, waxaa la dhihi lahaa halkaa loo jeediyo. Ma ahan inta la dumiyey ay mushrikiintu soo qaateen gaas iyo shidaal, waa arkaysa ayagoo ku bilbilaya iyay ku gubeen, oo weliba lagu faraxsan yahay inay gubeen. Marka mushrikiin way diintooda ka run sheegay, iyagu munaafiqiin laba wajiilaba ma ahaba nimankaas. Waxa khaa'imiinka lama munaafiqiinta waa kuwan wahaabiyada dadku qaar ay yidhaahdaan oo salafiya sheeganaya, oo mushrikiintii waxaa samaynaya arkaya muslimiin dhahaya. Hadday xaqa caddeeyaan talow maxaa ku dhacaya? Ma baaba'ayaan? Ma hoogayaan? Ma dhulkaa la go'aya? Maya, diin ahaan bay ugu talagaleen baatilkoodaas inay dhex fadhiyaan oo ay ka dhigaan an yattakhiduu bayna dalika sabiila, kufrigiinana inkiraan, kufaartiina wataan, meeshaa dhexayna fadhiyaan, halkaana meel la fadhiista kuma taal. Imaa wa imaa wey mushrikiintaad qayb ka tihiin, adinkaa dacwada Ilaahay la dagaalamayaba, iska dhaaf inaad dacwo wadaane, waanad inkiraysaan, waana walaalihiin. Suufiga waxaa la ii sheegay xataa waqooyiga jooga kuwan timo weynta la yihahdo suufiye oo dhan ugu cawaansan, mushrikiinta geeska Africa kuwa ugu liita ee muqayiliinta ee rabiiciyada loo yaqaan, iska durbaanka tunto oo raggay dumarku isdhex galaan oo diskoteega iska cayaaraan oo akhbath ugu khabiidsana kuma daba tukadaan qofaysan qof aan iyaga ahayn. Fiiri baraa'adooda, masaajid aan iyaga la caqiide ahayn oon kufrigooda kula jirin kuma daba tukadaan. Labadooda kee baraa'a le marka? Kii tawxiidka sheeganaya khaa'inka labawajiilaha ahaa iyo mushrigan kee baraa'a leh? Kana baraa'a leh, ka run sheegay diintiis. Marka dadka raba marka inay diinta fahmaanow, xaqiiqda fahmaanow, suufiya diinteeda wataas Guriceel iyo ka shaqaynaysaa Huurshe oo col u ah Ilaahay in la waxido aan maqli karin, meeshii Ilaahay lagu waxidana naf iyo maal ku huraya in la baabi'iyo. Waa majuus weeye, kufaar ah. Ninkaan gaalaysiina waa iyagoo kale gaal kale ah. Wa jazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.